Xaqiiqda maanta waa maalin taariikhi ah, guul weyn noo ah in 200 oo guri oo dadaalada xalka waara ee dowladda Jubbaland ay ka mid tahay inaan maanta dhagax dhiggeena u joogno. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay siyaasadda guryeynta dowladda Jubbaland iyo sidoo kale istiraatiijiyadda xalka waara loogu helaya barakacyaasha iyo dadka nugul. Tani waxay muujinaysaa sida dowladda Jubbaland ay uga go'an tahay in xal waara loo hela dadka barakacyaasha ah si ay u helaan guryo ama deegaan ay si rasmi ugu noolaadaan. Si aan ognahay, siyaasadda guryeynta dowladda Jubbaland hadafkeedu wuxuu yahay in muwaadan kasta oo reer Jubbaland ah uu helo guri ammaan ah, nadaafad leh, la jaan qaadi kara isbedelada cimilada, sidoo kalena si xora ugu noolaan kara. Xaqiiqda waxaan rabaa inaan dowladda Jubbaland iyo dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan ku bogaadiyo dadaalka iyo dowladda iyo maarata shacabka isku garab istaageen. Qodobka labaad, waxaan rabaa mashruucan haddaan summary yar ka bixiyo. Wuxuu ka mid ahaa xaqiiqdii dadaal soo socday muddo 2 sano ka badan oo diyaarinta dhulka, naqshadda si ay u noqoto naqshad la jaan qaadi karta dhismayaasha casriga ee hadda socdo si ay u noqoto. Wuxuu ah barnaamij dowladda iyo hay'adda Tadamun iyo sidoo kale King Salman Foundation aan ka wada shaqaynaynay. Waanu ku faraxsannahay maanta in dhagax dhiggeeda aan samaynayno, iyadoo shaqadii qaybihii ugu horreysay ay bilaamatay hadda. Aan filaya bishii koowaad inay shaqada ay socoto. Waxaan rajaynaynaa dabcan mashruucan in wax fara badan ka bedeli doono, maalgashi fara badan oo dhanka Jubbalandna uu soo jiidan doono. Sidoo kale hanaanka maareynta dhulka dowladda Jubbaland ayadan waa mid bogaadin mudan oo stateka ugu horreeyey ee dhul baaxad leh ugu talagala dadka barakacyaasha ah, taasoo soo jiitay hanaanka lagu maalgelinaya guryeynta. Aad baa umahadsantihiin.